Aniga laftigayga ah waxaa raadsaday kursi. Markaan raastayna waxaa lagu sameeyey in layga saaro islaamnimada, in lay dhaho ilmo yuhuuday qabtaa, yuhuud waayo ilmaheeda, in layga saaro soomaalinimada oo la dhaho libnaanes waayo, Soomaali maba ahada.
Gabdhaha xildhibaanada baarlamaanka ku jiro, tookada hore wax badanaad keenteen, tookadan waad yartihiin, adinka isyareeyey. Ka tuma gurbaanka gudaha, annakana banaanka naga adeejiye. Qofka meela ku fiican tahay. Haweenka Soomaaliyeed waa eegan daacado, haweenka Soomaaliyeed waa eegan daacado, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, howl kama cabsoodaan, hunguuri weynayaashan heshiis lama noqdaan.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka furmay kulan looga hadlaya doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadeynta, dhexdhexaadintii ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya 2026, 2027. Kulankan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa soo qaban qaabiyey hay-adda Somali Women's Leadership Initiative, SWALI, iyadoo diiradda lagu saarayo sidii loo xoojin lahaa awoodda iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabad dhiska iyo dhexdhexaadinta, gaar ahaan xilliga geedi socodka doorashooyinka dalka. Intii uu socday kulanka, haweenkii ka qayb galay ayaa waxaa la siiyey fursado ay ku kobcinayaan aqoontooda iyo fahamkooda ku aadan xalinta khilaafaadka, dhexdhexaadinta iyo sidii ay door muuqata uga qaadan lahaayeen arrimaha siyaasadda iyo nabad dhiska Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale muhiimad gaar ah la siiyey xoojinta ka qaybgalka iyo hogaaminta haweenka ee arrimaha siyaasadda iyo nabadda, si haweenka Soomaaliyeed ay door firfircoon ugu qaataan geedi socodka doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah haweenka ka qayb galay kulanka ayaa ururka SWALI ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed iyo sidii qeyb muuqata uga noqon lahaayeen siyaasadda, nabadeynta iyo geedi socodka doorashooyinka dalka.
Caasho Siyaad, waa ku mahadsan tahay inaad igu casuunto kulankan oo maanta iyo beri oo dhici doono hadduu Ilaahay idmo. Intii aan soo maray oo ood iyo qodax iyo dhib ahayd inaan maanta aan uga faa'iideeyo gabdhaha oo yaryar. Marka waxaan isleeyahay wax qurux badan aa lagu kala faa'iidaystay, wax qurux badan aa ka dhacay. Caasho, waa mahadsan tahay adiga iyo tiimkaagaba inay shaqadan sii socoto maalin walba, maxaa yeelay gabar kaligeed ma guuleysan karto haddaysan haysanin garbo iyo baalal.
Maanta oo aan kasoo qayb galna shirweynahan ee inoo soo qaban qaabisay walaashay Caashe Cabdulla Siyaad oo ka hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin. Waxa waa annaga haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, doorashooyinka hadda socdo waxaan u maleynayaa qeyb weyn aan ka haysanaa, si caqabado badan aan soo marnay Ilaahay oo naga soo gudbisiiyey. Maadaama maanta aan taagana, waxaan rajeynayaa in aan doorashooyinka gabdhaha qoondadooda sidii la rabay ay kusoo baxdo.
Waxaan u taagnayna waxay aheeday inaan qoondadeenna xaquuqda aan ku leenahay wiilasheenna ayna siiyaan 30%. Maanta laakiin waxay taagan tahay meeshii ugu quruxda badneed oo ah inay qoondadeennu dhex taallo doorashada cod qof iyo cod ah. Hadduu Ilaahay idmo, xisbiyada ha laga qayb galo, doorashooyinka ha la galo. Gabadha gurigeeda ayadoo fadhiso shaqadu imaamayso, ha soo istaagto, gobolkay ka tirsaneed ha tagto, ha ka soo jihaado meeshaas, dagaalka ha ka soo qaado, Muqdisho ha timaado, si ay qoondadeena noogu diyaar garowdo. Waxaan leeyahay xubnaha noogu jiro siyaasadda ee gabdhaha ah ee kartida badan, ayaguna inay sida Caashoo kale intay noo garab istaagaan, ay himigeliyaan, ay soo joojiyaan. Sawaali waxaa ku jiro ugu yaraan sideed gabdhood, sagaal gabdhood ama kaba sii badan oo ka mid ah xubno dowladda ka mid ah, oo xildhibaanada ka mid yihiin, oo sanatarada ka mid yihiin, oo maamul goboleedyada ka mid yihiin.
Sidoo kale dhankeeda waxaa goobta ka hadashay Caashe Cabdulla Siyaad oo ah guddoomiyaha ururka SWALI, waxayna faahfaahin ka bixinaysaa ujeedooyinka kulankan iyo doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadda, dhexdhexaadintii doorashooyinka 2026, 2027.
Shirkan oo 2 beri noo soconayo, oo maanta oo bisha ay tahay August 9 ay tahay iyo beri oo 10 ay tahay, ayaan halkan ku qabanaynaa. Qoondada haweenka waa la yiri, waana la siiyey. Waxaa la yiri xaq mehe, waa xal. Meelay ha noogu xusan tahay oo si fiican na looga taxgelinayana maanan arag. Marka waxyaabaha aan ka sheekaysanayno waxa waaye doorashooyinkii hore gabdhaha caqabadaha ay kala kulmeen maxay yihiin, Lessons ama duruusta ay ka barteen ama waxa ay ka barteen maxay yihiin oo hadda laga feejignaanayo? Halkee laga raadinayaa? See la isu diiwaangelinaya? See codka loo bixinayaa? Wadankeena 50 iyo dhowr sano ayaa doorasho qof iyo cod ee ugu dambeysay, oo jiilkan joogo iyo hooyooyinkoodii aabahood xataa aysan ka qeybgelino. Aniga xataa caruur aan ahaa markii doorashadaas ay dhaceysay. Marka barnaamijka mostly waxa waaye civic education on election, ama in la barto waxa uu yahay horta election iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo waxa la isaga baahan yahay. Marka gabdho mutacalimiin ah, gabdho yaryar ah, dhalinyaro ah, wada jaamiciyiin ah, maamooyin experience leh oo muddo dheer ka shaqaynayay raadinta qoondada haweenka, oo ayagana waxay barteen iyo waxay soo arkeen iyo caqabadihii ka hor yimid gabdhaha la qaybsanayay iyo sideen waxaas uga gudbi karnaa. Waxyaabahaasaa maanta iyo berri, haddii Ilaah yiraahda, aan ka wada hadlaynaa.
Shirkan ayaa lagu wadaa in maalinta beriha lasoo gabagabeeyo, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeedda. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.